Suudaan ayaa waxaan ka dhigi jiray master 2010-kii ilaa 2013-kii. Waxaan dhigi jiray jaamacaddan la yidhaha Umudurmaan Alislaamiya. Waa jaamacad hal qarni ka badan jirtay oo 100 sano ka badan aasaasnayd oo jaamacadaha Suudaan ugu faca weynay ahayd. Marka aniga markaas waxaan master ka diyaarinayay kuliyaddan la yidhaha Kuliyata Usuul Uddiin. Kuliyaddaas marka nin sheekha oo hadda la ii sheegay waa dhintaa la yidhi, Allah u naxariisto, ayaa wuxuu noogu qoraa tafsiirka qeybta la yidhaha taxliiliga. Nin sheekh oo Ciwadallah isagana la dhihi jiray qeybta tafsiir almawduuci oo isaguna noo dhigi jiray. Tafsiirka labada maadana loo kaga dhigi jiray, taxliiliga iyo mawduuciga. Marka sheekha tafsiirka taxliiliga noo dhigi jiray, kitaabkan tafsiirka ah ee Atanwiir wataxriir wuxuu ka dhigan jiray marjic, wuxuuna nafari jiray kitaabka inaanu soo qaadano, imtixaankan aan ka diyaarino. Sheekha marka tafsiiru taxliiliga, tafsiirka taxliiliga waxaa weeye yacni kelimo kasta ee Qur-aanka ka mid ah in la furfuro oo daalibku awood u yeesho inuu icraabo, fiqhigeeda inuu sheego, sababu nusuulkeeda uu sheego, khilaafka fuqahada, mufasiriinta, balaaqadeeda, waxa ku jira oo dhan inuu awood u leeyahay inuu taxliiliyo. Marka sheekha wuxuu noo soo bilaabay Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa markuu noo dhameeyey, Suurat Albaqaruu noogu xijiyey. Waxaan maraynay marka aayaddan markaan soo gaarnay, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Halkaa markaan soo gaarnay ayuu sheekhu wuxuu yidhi: ilaa hunaa intaha tafsiir, wastaciduu lilikhtibaar, wa fi likhtibaari yukramu rajulu ow yuhaan. Kelimadii saasaan u xasuusta. Wuxuu yidhi tafsiirkii halkanuu noogu dhammaaday, imtixaanka u diyaar garooba, wa cinda alikhtibaar yukramu rajulu ow yuhaan. Markii imtixaanka la gaaro ayaa ardayguna ihaano heli doonaa ama karaamo heli doonaa, buu yidhi sheekh. Markaas ardaydu kala bixi doonaan, buu yidhi. Imtixaankii aan u fariisanay, alxamdu lilah, waxaan ka mid noqday dadkii uun ku guulaystay imtixaanka. Markaasaa warqaddii waan fiiriyey, shahaadadii waxaa laygu soo qoray naala maadat atafsiiri bilimtiyaas. Tafsiirka wuxuu ka gaaray imtiyaasuu keenay ardayga. Waxaan marka fikiray oon fiiriyey tafsiirka, hal xisib xataa naloo kagama aqrin jaamicaddaas. Waa taqriiban nisfu lxisbi intaan daraasaynay, taqriiban nisfu lxisbi. Waa shahaadada haddii lagu qori lahaa ardaygan wuxuu imtiyaas ka keenay nisfu lxisbi, hal xisib niskiis, waxay noqon lahayd wax macquul ah. Marka jaamicaadka waxa yaalla waa waxyaalaha noocaas oo kale ah. Marka ardaygii khalfiyo dambe aan lahayn oo xalaqaadka aan markaas ku soo daraasayn culumtan, wuxuu ka qaadi karaa guruur, guruuruu ka qaadi karaa. Yani wuxuu ismoodsiin karaa inuu mufasir weyn yahay. Waxyaalaha aan xasuusan jiray waxaa ka mid ahaa warqadda markii ayaan la joogay waxay noo diri jireen jaamacadda, waxay noo diri jirtay buxuuth. Arday waxaa la dhihi jiray soo baxthi masaladaa, soo baxthi masalada. Marka aan soo baxtinayno waxaa la dhihi jiray yalzam cala aalib an tadhara fikratuhu fii baxthi. Daalibka waxaa waajib ku ah fikraddiisa in baxhigiisa ay ka muuqanayso, yacni mujarad naaqil inuusan ahayn, aqwaasha culimmada uun ha iska soo tixine. Markaad Imaamu Shaafici iyo Imaam Maalik iyo Imaam Axmed iyo Abi Xaniifa iyo markaa aqwaashoodii dhigto, tarjiixi, adigana qowlkaaga dhinac dhigo. Waxaad leedahay Alimaamu Shaafici masaladaa hadde khalad oo khada uu ku sameeyey, marka aniga waxaan leeyahay, waxaan qabaa Taasaa ka raajaxsan. Waxyaalaha waxay ka mid tahay quruurka laga soo qaadayo jaamacadaha ama daraasada nidaamiga ah, oo ardaygu uu ismoodayaba, yacni hadduusan khalfiyad dambe lahayn ama tarbiyad dambe ama culuum dambe ka dambaysa haddaysan lahayn, uusan soo daraaseeyey, waxa uu ka qaadayaa quruur. Wuxuu is leeyahay Imaamu Shaafici waa naqdin kartaaba. Waxaa laga yaabaa ardaygan marka sidaas la leeyahay oo lagu tarbiyeynayo, waxaa laga yaabaa xadiis la hordhigo hal xadiis inuusan icraabi karin. Ardayda qaarna waa nugula jireenba fasalka oo luqa alcarabiyaba aan sidii wanaagsan sidii la rabay aan ku ahayn ayaa jiray. Marka taas waxaan ula jeedaa oo qisada aan u qaadayo, dadka dhigta jaamicaadka yaysan ku kaaftoomin jaamicadda, yaysan wax u malaynin jaamacadda in cilmi ay u noqon karto keligeed. Meesha marka xaqiiqada cilmiga uu yaallo waa meeshan oo kale, way xalaqaadkan cilmiga. Maxaa yeelay xalaqaadka cilmiga waxyaalaha ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah qofka xalqada fadhiista kitaabka min bidaayati ilaa nihaayatih luqadiisa Soomaaliga ah loogu fasirahaya, xataa damaa'irtaa loo celinaya. Waxaa la leeyahay ereygan xaggee laga xaaleeyey? Waxaa laga xaaleeyey nakiro. Nakiro wax lagama xaaleeya, sababtu maxay tahay? Hadda nakiradan musawiqay haysataa, musawiqaasi waa noocee? Si cumqii wax u barana ardaygii, si cumqiya ay wax u baranaya oo dhisan.